Runtii aniga waxaan u arkaa maxkamadda in xukunkeeda ay wax kala dhimanayeen, sababtoo ah qof laguma xukuno wuxuu yidhi, waxay ahayd, waxay noqon doontaa. Waxaa la rabay markhaatiyaal muuqda, wax muuqda. In wax ka dhimanayeen aan u arkaa anigu xukunkaas uusan ahayn mid cadaalada. Runtii sida Calina cadaalad loo raadsho.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dablashaday aniga dhan kulayl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Juucjuuc, caajis iyo wareer waa i daayey.
Waa lagu ogyahay.
Faxfax iyo firfircooni ayaa isoo gashay.
Waa lagu ogyahay.
Haddaan helay sadkayga.
Sadkaaga keliya maaha, caanaha Sacuudiya waa sadkeennii.
Caanaha Sacuudiya.
Caano la hubo.
Runtii aniga waxaan u arkaa maxkamadda in xukunkeeda ay wax kala dhimanayeen, sababtoo ah qof laguma xukuno wuxuu yidhi, waxay ahayd, waxay noqon doontaa. Waxaa la rabay markhaatiyaal muuqda, wax muuqda. In wax ka dhimanayeen aan u arkaa anigu xukunkaas uusan ahayn mid cadaalada. Runtii sida Calina cadaalad loo raadsho.
Ma laga yaabaa in xukunka lagu qancinayo qoyska Luul iyo shacabka Soomaaliyeed racfaan, kadibna maxkamadda racfaanka ay diido go'aanka maxkamadda gobolka?
Dabcan waa macquul, sababtoo ah waxa waaye in lagu qancinayo iyo bulshada say u kacday iyo in lagu dejinayo waa macquul. Bulshada kicitaankeeda iyo cadaaladduna labay kala yihiin. Qofka biniaadamka wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo, wuxuu xaq u leeyahay in xaqiisa aan la dulmin, wuxuu xaq u leeyahay in asaga sida cadaalad loogu raadinayo qof kale asagana cadaalad loogu raadiyo. Marka sidaas awgeed anugu waxaan u arkaa in la dejinayay oo ay dejinahayd qoyska Luul lagu dejinayey. Maxkamadda racfaankuna dabcan go'aankeeda ayadaa iskale, waana ka warsugi doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaad kula talin lahayd qoyska Luul ee hadda ku jirta talaagad in gabadhooda ay aasaan maadaama go'aanka maxkamadda uu dhacay, mise waxaad kula talin lahayd inay sugaan go'aanka maxkamadda racfaanka oo hal mar la wada aaso?
Maya, aniga waxaan ku tali lahay Luul in la aaso, sababtoo ah qofka markuu dhinto xaq wuxuu leeyahay, waajibna nagu ah, xaqna noogu leeyahay dadka nool inay aasaan. Marka qof hadda ka bacdi la xukmi doono oo xukunkiisu wuxuu noqon doono aan la ogeyn oo maxkamaddu intay qaadan doontana aan la ogeyn, anu waxaan qabaa gabadhaas in lagu xiro ma ahan, waa in la aaso. Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo. In la aaso waana xaqay dadka dadkeeda ku leedahay. Mana ahan tallaajad inay intaas kusii jirtaaba qalad, intaa inay ku jirtay qalad, haddana in loogu sii daro ma qaba anugu. Waana mahadsantihin insha Allahu tacaala.
Bismillaah. Wallaahi waxaan isleeyahay maxkamaddu go'aanka horta ayadaa iska leh, laakiin aniga waxay ila muuqataa maxkamaddu inay raacday wixii social media ka socday iyo sidii bulshada guud. Sidaas ay ila muuqataa aniga go'aanka maxkamadda in lagu beesgareeyey wixii bulshadu sheegaysa iyo hadalladii socday, laakiin si guud cadaaladda iyo waxa xaqiiqada ah Rabbi unba og, saasaan isleeyahay.
Ma laga yaabaa in xukunka lagu qancinayo qoyska Luul iyo shacabka Soomaaliyeed racfaanka, kadibna maxkamadda racfaanka ay diido go'aanka maxkamadda gobolka?
Dabcan waa suuragal, waa wax kastaa dhici kara. Sidaan kuu sheegaba aragtideedii hore, maadaama wixii wax social mediaha oo bulshada dhan kiciyey ay tahay, in dowladda xoogaa ay ka gaabsatay inay hadda go'aan ka soo qaadato waa suuragal. Maxkamaddana racfaankana wax walbaa ka suurooba. Marka waxaan isleeyahay weli waa wax furan. Haddii racfaan la qaato, go'aan kale oo kan ka duwanna waa la sugi karaa, isla kanna waa la sugi karaa, labadaba.
Maxaad kula talin lahayd qoyska marxuumad Luul ee hadda ku jirta talaagad in gabadhooda ay aastaan maadaama go'aanka maxkamadda u dhacay, mise waxaad kula talin lahayd inay sugaan go'aanka maxkamadda racfaanka oo hal mar la wada aaso?
Wallaahi anugu waxaan kula tali lahay aabbaha gabadha dhalay iyo familkaba, gabadhaas miskiinta kulley wixii adduunyada ay kala kulmi lahayd oo dhibaato ahaa way la kulantay. Qabrigeeda in loo hooyo oo la duugaan anuu ku tali lahaa. Sid Cali wixii uu la kulmaayo dabcan waa la kulmaa, waa hadduu ciqaab mudan yahay ciqaabtiisa uu helaa, haddii kalena waa gooni. Laakiin waxaan aniga ku tali lahaay aabbaha iyo familka gabadha dhashaba iska duuga. Dabcan waa qof reere adduun maahan, wax adduunya lagu haayo waa macno daro. Waa qof dhintay oo adduunyada macsalameeyey, xaq waxay u leedahay in la duugo oo hoygeeda saxda la geeyo. Sid Calina cadaalad iyo cadaalad darro wuxuu uu ku sugan yahay in lala sugo maxkamadaha, sida haddaba maanta loola sugo middan. Dabcan dee qof maanta Luulan soo istaagta dheeda waa dilay ima dilin midna maaha. Waa qof in la duugo, wax bannaanka yaalna waa markhaati iyo waa soo bixi doonaan, laakiin inaan qabri inaan lagu dhibin meeshaas miskiintaasoo qabrigeeda lagu xareeyaan ku tali lahaa.
Maysid Cali.
Aada ugu faraxsanahay oo go'aanka la sugaayay muddo badan, wakhti badan qaatay.
Waaye aadaan ugu faraxsannahay, maxkamaddana waa soo dhaweynaynaa si wanaagsan, ummadda ee ku qanacsan tahay ee ugu shaqaysay. Intaana in ka badanna waa ka sugaynay, haddana waa ka sugi doonaa insha Allah. Aadaan ugu qanacsannahay cadaaladdana asina dhibkoo geystay inuu maro, ummaddana waa ku qanacsan tahay, inta muslimna waa ku qancee, aadaan ugu faraxsannahay.
Ma laga yaabaa in xukunka lagu qancinaayo qoyska Luul iyo shacabka Soomaaliyeed racfaan kadibna maxkamadda racfaanka ay diido go'aanka maxkamadda gobolka?
Waa laga yaabaa, iyadana macquul waa, way dhici kartaa qoyska, laakiin waxaan ka codsan lahaa iyadoo maxkamadda sare go'aan ay gaarin inay meydkaas duuginaan ka codsan lahaa, sababtoo ah wax walbaa ka soo bixi karo, go'aan walbaa soo bixi karo, marka in laysla duugay ku ficnaaleed. Aadaan u mahadsantihiin.
Maxaad kula talin lahayd qoyska Luul ee hadda ku jirta talaagad inay gabadhooda aastaan maadaama go'aanka maxkamadda uu dhacay, mise waxaad kula talin lahayd inay sugaan go'aanka maxkamadda racfaanka hal mar la wada aaso?
Go'aanka maxkamadda inay sugaana aad ugu faraxsanahay oo gabarta aan la aasin, saasaa rajeynaya insha Allah. Aadaan ugu qanacsanahay.